Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, kaasi oo magaalada Kismaayo maanta ku yimid booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa imaatinkiisa magaalada Kismaayo waxa uu salka ku hayaa wadatashi ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka golaha shacabka oo dalka ka bilowday. Waxaana soo dhoweynta wafdigan ka qayb galay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo, sida ururada dhallinyarada, haweenka, waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland oo hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha kadib waxaa loo gudbiyey qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi wafdiga kusoo dhoweeyey oo warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Waxa uuna sheegay in imaatinka madaxweyne Lafta Gareen ee Kismaayo uu ku faraxsan yahay.
Waxaa aada iyo aada sharaf iyo farxad noogu ah inaan maanta soo dhoweyno wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka laga hadlayo, annaga waan iska xignaa inta kale, qaraabo dhow oo qariibo ah oo deegaana oo wax waliba ka dhexeeyaan baana. Marka horta aad baan ugu faraxsan, madaxweyne, kusoo dhawow adiga waftigaagu Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, xaruntaadii, deegaankaagii, degmadaadii, maamulkaagii, saaxiibada iyo dadkaagii intaba. Waxaan filayaa inaadan hadda marti ku ahayn, ma odhanayna Cabdicasiis marti buu ku yahay. Aad baan kugu soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay inaad maanta noo timaadaan. Waa deegaankiinii, dadka reer Jubbalandna way u heegan, aad bay ugu diyaarsanaayeen inaa maalmihii dhaweeda lasoo dhaafo o dhan imaatinkiina aad baan u sugeynay. Markaa soo dhowaada. Kolley waanu wixii hadal iyo tala iyo booqashadanada ka yimaadee waxaa dib baanu kaga hadli doonaa, laakiin hadda keliya kelmadda soo dhaweynta inaan idhaahdo isaga iyo waftigiisa. Marti ma tiidin, gurigiinni waad ka timaadeen saaka, gurigiinni waad joogtaan. Ahlan wasahlan, soo dhawaada.
Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna sheegay in inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo uu madaxda Jubbaland uu kala hadli doono xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii diiranayd oo maamul iyo shacabba loo soo baxay, oo sida qalbi furnaanta iyo walaalnimada iyo xigtada goonida ah ay ku jirto naloogu soo dhoweeyey. Waa ku mahadsantihiin. Madaxweynaha sheegay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeyo wax aan dadka dhan ka dhexaynin waaye. Dal iyo deegaan iyo deris iyo daaq iyo siyaasad iyo walaalnimo iyo intaba yaa ka dhexayso. Runtii arrinta ayad ahayd inaan laba jibaarno oo noolayno xiriirkii iyo isdhexgalkii iyo wada dhaqankii iyo walaalnimadii iyo deris wanaaggii aan soo xoojino, ama siyaasad ha noqoto, ama amni ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, ama isdhexgalka bulshada ha noqdo, ama walaalnimada iyo wadajirka ha noqdo. Intaasaan maxay ahayd socodka annaga ahaa. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa isu warsan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aada u mahadsantihiin. Madaxweyne, adiga shacabkaada waa mahadsantihiin.
Idlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.